Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba idinla socodsiisa siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika. Waxaan idiin siinaynaa jadwalka doorashada federaalka Soomaaliyeed ee 2021-ka oo lagu dhawaaqay. Tababarka iyo doorashada guddoonka guddiga doorashada waxaa la qabanayaa 30-ka bisha Juun ilaa iyo 5-ta bisha Julaay 2021-ka. Doorashada aqalka sare ee federaalka Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga, waxaa la qabanayaa 25-ka bisha Julaay 2021-ka. Diyaarinta goobaha codbixinta doorashada 23-ka bisha toddobaad 2021-ka ayaa lagu kala baxayaa biidni illaahi baari. Soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxaa lagu kala baxayaa 15-ka Julaay ilaa iyo 10-ka Agoosto 2021-ka. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaa lagu kala baxayaa 10-ka Agost ilaa iyo 10-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar loo yaqaano 2021-ka. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliyeed haddaan aragnay, dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed waxaa lagu kala baxayaa 20-ka bisha Sebtembar 2021-ka ayaa lagu kala baxaya. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyadana waxay dhacaysaa 10-ka Oktoobar 2021-ka. Go'aamada kale ee golahu gaaray: golaha oo tixgelinaya codsi ka yimi haweenka Soomaaliyeed wuxuu 50% ka dhimay haweenka Soomaaliyeed khidmadii laga qaadayay haweenka u rashaxan baarlamanka. Dhaqaalaha laga qaadayo haweenka, meeshii xildhibaanka $10,000 laga qaadi lahaa, raggaa iyagu waxaa laga qaadayaa 5,000 kala badh. Halkaana waxaa ka aragtay dumarka in ay nus yihiin, sida xigmadda Qur-aankana ay leedahay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka duulaya heshiiskii 27-kii May 2021-ka ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland oo aysan ku jirin Jubbaland oo Kismaayo Axmed Madoobe xoogga ku haysto. Guddiga ayaa la farayaa ama la faray in ay dedejiyaan arrimaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. 10-ka Oktoobar 2021-ka waxaa la dooranayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed labada qowmiyadood Soomaalidu ay ka kooban tahay. Kaasina waa jadwalka deg dega ah warbaahinta SMC ay idinla wadaagayso. Waxaa isdagaalay Qoorqoor ee Guudlaawe shir diiday. Sheekooyinkaasi maaweelay ahaayeen. Deni Axmed Madoobe ayaa la tijaabinaya. Qadka waxaa ku jira mutaxallil siyaasi Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Sheekh Qaasim, soo dhawow. Ma arkayse jadwalkan 10-ka Oktoobar in la dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, maxaa kaaga baxaya?
Horta Aadanow, malay maqlayaa?
Aad baa lagu maqlayaa. Ku soco Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, bartaa kaga hay.
Horta waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay subax wanaagsan, aroori suuban, Soomaali oo dhan idin salaanay. Salaan kadib, waxyaabaha hadda Ustaad Aadan ama macalinka noo sheegay iyo iskejalka la soo saaray, horta meesha, Aadanow, waxaa yaala beenay waa run wax la yidhaahdo ayaa yaala. Haddaad fiirisid qaabka nidaamka iyo Cali Guudlaawe farta u taagan waa dejiyey, Axmed Madow farta u taagan waa dejiyey, iyo waxyaabaha isdaba ordaayo. Hadday run jiri lahayd ama arrintan musuq uusan ku jiri lahayn, shirkii hadda la qabtay lama qaban lahayn, doorashadaa la aadi lahaa ayadoo 60 maalmood loo qabtay. Meesha musuq baa ku jiray, musuqii in laga saaray u malayn maayo. Waxaan maqlayay hal goob iyo 61 in lagu soo ururiyo. Axmed Madoobe saasuu rabay, Deni lamid.
Sheekh Qaasim, haddaan su-aalo kookooban aan isweydiino, in hal goob lagu qabto doorashada Oo laba meelood aan laga dhigin dadka u sacyinaya waa maxay?
Cali Guudlaawe
Hebel hebel ma dhihi kartaa? Yaa laba goob diidan, yaa laba goob raba, yaa hal goob raba, yaa laba goob diidan maamulada?
Maamulada ninka ugu horeeya hal laba goob diidan Axmed Madow ahaa, asagoo ka baqaayay xildhibaanada ka soo baxaya maxay ahayd Gedo. Laakiin hase yeeshee waxaa soo weheliyey isla markii oo garab ku siiyey laba reer kale oo la ogeyn hoos ku jiray, sida Cali Guudlaawe oo asagana Beledweyne uu ka qaban karin hadduu tago qarax iyo loola beegsanayo ama uusan awood ku yeelan karin. Cali Guudlaabaa kusoo darsamay, isla Lafta Gareenna garabuu ku siiyey. Wuxuu yidhi aniga naftirkayga Baraawe lacab bay igaga jirtaa, awood uma lihi, Habargidiraa iga haysata oo kale dadban. Saddexdan ayay isku ahaayeen. Marka mushinkii way keeneen, hadda fidhigan ayagaa loo yeeray. Isla waxay dhaheen ma iibsan karno 101 ergo, 61 noron, maadaama bahasha ay dadban tahay.
Sheekh Qaasim, haddaan ku weydiiyo, haddaan kaa dhex galo su-aalaha waa kookoobaynaa. Sababta dadka aa sheegtay hal meel ay u rabaan doorashada in lagu qabto, laba meel ay u diidan yihiin, maxay tahay sababta abaar?
Sababtu waxay tahay Cali Guudlaawe nimankii reer Beledweyne oo ahayd Xabaadle way kasoo horjeesteen. Waad og tahay ilaa iyo hadda lama qabanin caleemasaarkiisii. Axmed Madoobena hadda Geda way kasoo jeesteen oo waad og tahay in laga qabsaday janan uu haysto. Ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed Baraawe ilaa iyo hadda Habargidira iska haysato. Hadda golihiiyaa la dhisayaa marka la yidhi oo ay arkeen Raxweyn inay soo tashatay, Shabaabkiyaa la yidhi soo gala meesha, ka baxa nimankii la dhihi jiray AU-da ama Afrikaanka iskaga baxa meesha la yidhi. Lacagay iska qaateen Afrikaankan, lacag baa u daran. Mar hore waxay u yimaadeen la yidhi inay guri dhistaan oo Soomaaliya laga soo shaqaysto. Shaqay usoo aadeen maahna dagaal uma soo aadin. Dagaal hadduu dhaco khayr, hadduusan dhicin lacagooda iska cunaan. Marka waxaa meesha muuqata xataa in oo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Garan qalqal siyaasadeed lagu abuuray, Shabaabkii loo fasaxay si asiga uu u ogolaado hal meel oo uga eer sheegto Shabaaba iga haysto uu yiraahdo. Marka meesha siyaasad culusaa ku jirta iyadoo musuq jira.
Waay Sheekh Qaasim, isla Shabaabkaan ku noqonaynaa. Shabaabka iyagu nafsadooda siyaasadda qeyb bay ka dheelayaan, Bacaadweynay hore u qabsadeen, laakiin Shabaabka markii hore waxaa laga kari waayey koonfurta keliya ha ku ekaanina, waa tii madaxweyne Mukhtaar Robow ay ku wada dagaaleen. Maantana Wisil oo degmada Hobyo ka tirsan ayay 7 kilomitir u jiraan, ilaa iyo 5500 oo qofood ayaa ka qaxay, ma arkayse, deegaanka Wisil oo ka tirsan degmada Hobyo. Puntland waxay toogatay dad macnihii ganacsato ah oo bagaashlayaal ah oo Shabaab ay ku shaabadaysay sida la sheegaayo. Shabaabku marka macnihii isfurfurkaan ay isfurfurayaan nafsadeeda, macnihii wixii hadda ka hor Mukhtaar Robow laga diiday, maadaama dadkii meediyaha ay soo galeen in qof walba deegaankiisii hadday Shabaab dhab tahay uu tago, macnihii tiibay hadda macnihii hirgelinayaan, ma dhihi karnaa?
Hadda way iska caddahay Shabaabku in siyaasadii Mukhtaar Robow ka soo carooday hadda ay marjic ka dhigteen. Mukhtaar waxyaabaha uu uga soo tagay waxaa ka mid ahayd cadaaladii hadday jirto Gaalkacyo iyo Dhuusmareeb hala geeyo maxkamadaha Shabaabka oo koonfurtan aad ku wareeganaysaan, haadihi wilaayatii buiraanaha iskale. Markaasaa dil looga hinjimaaday, kadibna uu ka soo baxay. Marka way iska caddahay marjicii hadda loo noqday oo ayaga naftirkooda waa la dhexgalay siyaasiyiintii Qatar iyo waxaa dhexgalay nimankii nabad sugidii Qatar iyo waxyaabahan baa dhexgalay. Waa lagu shaqaysanayaa Shabaabku. Sideedaba dowladda iyo Shabaab labadaba horta Qatar bay ku amar qaataan, oo Qatar laba mashruuca u furan, Shabaabna ayadaa lagala xaajoodaa. Kan Afghanistan jooga Taalibaan waad ogtahay, Maraykanna waa tuu yidhi Qatar waa argagixiso, cunaqabateen la saaray, ilaa Turkiga mooyaane cid kale ay diideen inay xiriiriyaan. Marka Qatar sideedaba shabaabnimadu waa lagu ogyahay, laakiin hase yeeshee waxaan oo maaragtay macquul ahayn in maaragtay ma'waalin maa la dhihi jiray, maaweelin inay meesha ka socoto. Axmed Madoobaha naftiisa gabadhii Talyaaniga markii la afduubay soo deeyitaanka asaa loo tagay, lacagtii la bixinayay asaa loo dhiibay, Axmed Madoobaa soo deeyey, meesha lagu hayay waa yaqaanay. Marka meesha waxaa daliil ku ah Shabaab inay wada shaqaysan jireen iyo dadkan. Haddana doorashada markay soo dhowaatay, goobihii ay fadhiyeen ciidamada AMISOM Inay ka soo baxaan markay doorashada soo dhowaatay oo Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoosena la yidhaahdo soo gala Shabaab, oo Shabeellada Dhexena laga laayo. Marka waxaa la rabaa in doorashooyinka Koonfur Galbeedna qalqal la geliyo, Jubbooyinka qalqal la geliyo, kadibna laba mid doodii noqoto inay ogolaadaan arrinta socota ama inay diidaan.
Waaya.
Hadday diidaanna hataa.
Sheekh Qaasim, su'aashaan ku weydiinayo waxay tahay 10-ka Oktoobar 2021-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed labada qowmiyadood Soomaalida ay ka kooban tahay baa la dooranayaa sida jadwalka ku qoran. Haddaba waa in baarlamanka uu hormaraa, waa in ma arkayse macnihi aqalka sare guddoomiyaashooda la doortaa, waa in codbixintii goobihii la diyaariyaa inta Oktoobar laga gaarayo 10-keeda. Su'aashaydu waxay tahay, Axmed Madoobe iyo Deni guddoomiye baarlamaan nin Daarooda in uu noqdo ayay u diyaariyeen si Farmaajo daaqadda ay ugala baxaan, maadaama si kale ay ku saari waayeen, Hawiye ay u adeegsadeen, dagaal ay ku kari waayeen, si afartaas sano Axmed Madoobe iyo Deni kuraastooda ay ugu nagaadaan. Marka macnihii tii iyada ahayd ma u shaqayn karaysaa aragtidaada in guddoomiye baarlamaan ay ka dhigaan nin Daarood ah si Farmaajo hadhowdii ma tartami kartid loo yidhaahdo, Daarood kursigiisii baarlamanku ku haray loo yidhahdo, iyagoonan u asxaan samaynaynin Raxweyn oo 60 sano ku raagtay kursiga baarlamanka oo neceb maanta rabtaa guddoomiye madaxweyne ama ra'iisul wasaare inay noqoto? Ku soco.
Horta Aadanow, sheekadu waxay u eg tahay sheekadii raxi ama raki ama rax bay dhahaan Hawiyaha, anagana waxaan dhahnaa raki. Rakuhu waa midka qooqooq yidhaahdo oo birada lahayn oo biyaha ku dhex jira oo biridiisii biyaha lahaysay. Markaasa waxaa la yidhi, "Raxow, hooyadaada biri ma leedahay?" Hadda ayadaaba imaanaysu yidhi, waa laysla arki doonaa, way soo socotaa yidhi inay biri leedahay in kale. Marka horta shaxda ugu dambayso ay cayaari rabaan Daney iyo musharaxiinta madaxweyneyaasha oo ay kaga hortegi rabeen Farmaajo awoodiisii iyo dhamiciisii kala hortegi rabeen way soo dhammaatay. Tan ugu dambayso waa shaxda hadda aad sheegtay in oo maaragtay awood qaybsiga Daaroodka iska leh in oo baarlamaan looga bedelo, kadibna meesha Farmaajo saa kaga haro. Marka taas u malayn maayo, shax kalaa loo degay in la keeno ninkii Sheeqaal laga dhigo baarlamaanka, sida aan maqlay Fahday u soo wadaan Nabad iyo Nolol, toodana inay meelmarsin doonaanna waan u malaynayaa. Waayo Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo gadoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo Jubba loo wado, Jubbaland loo wado, waad aragtay ninkii Mareexaan ciidan buu diyaarsaday. Ciidankuu diyaar waa ninkii Janan soo xerogeliyey marka oo xildhibaanka ahaa oo Geda ka soo jeeday. Marka arrintu shaxu way adag tahay. Hadda sheekada waxay noqonaysaa, "Raxow, hooyadaada ma biri ma leedahay?" Ha ayadaaba soo socotu yiri, waa laysla arki doona inay biri leedahay. Marka u malayn maayo haddii doorashada aqalka hoose ay qabsanto madaxweynaha doorashadiis way qabsamaysaa, laakiin doorashada aqalka hoose, hataa aqalka sare ku dhihi maayo, aqalka hoose haddii laysku qaban, laysku raaci waayo, madaxweynena ha sugin, ciidanka elatarina waa la soo wadaa oo aniga aan ku magacaabay ciidankaas, waxaan u bixiyey Ilaahay aayadiisaan ku magacaabay oo qalad ma ah. Waxa waaye ciidan dowladda Nabad iyo Nolol keliya la soo fahansiiyey iyo hawsheeda waaye ciidankaas oo isdabaani ah.
Waaye Sheekh Qaasim, isla ciidankaasaan su'aal kaa weydiinayaa. Tigre Maraykanka ayaa hadda soo celiyey, xalay toole magaalada Maqale ayay gacanta ku dhigeen. Marka macnihii Tigree rag fara badan oo Soomaaliyana way lahayd iyaduna oo la shaqaynaya oo aad u tiro badan oo magacyadooda aynan soo koobi karin oo maamulada kala duwan ee Soomaaliya. Tigree ma laga yaabaa inay Itoobiya dib u qabsato, Addis Ababa ay ka taliso, isla markaana sidii 2007-da oo kale Muqdisho ay u burburisay ciidamadeedu taangiyadeeda ay Xamar keento oo ka taliso, ay dhufayso ka qodato mar kale?
Niyow, arrintan Tigreega oo soo laba kaclaysay laba siyaaboodba way noqonaysaa. Horta sideedaba dagaalada Itoobiya ka socda reer galbeedka ka dambeeya, burburinta Tigreena reer galbeedka ka dambeeya. Waayo markii Axmed Abiyey la siinayay bilada nabadda, macnaheeda waxay ahayd dagaalkan inuu soo socdo waa la ogaa.
Ha laakiin laakiin Tigree, Sheekh Qaasim, Ha laakiin Sheekh Qaasim, Tigree waxaa meesha looga saaray shidaalkii Soomaali Galbeed ayay Shiineeska gacanta u gelisay.
Waxay rabeen inuu yidhaahdo aniga nabad baan qaatay.
Shidaalkii Soomaali Galbeed ee Shiina gacanta ay u gelisay ayaa Maraykanka uu ka carooday. Maraykan iyo Shiineesna xifaaltan baa u dhexeeya.
Shidaalkaas isaga ah caradii loogu qaaday Abiy haddee markuu yimaaday, maadaama Maraykanka uu ka yimaaday, isagana Maraykanku wuxuu rabay in Abiy shidaalkaasi gacanta u gela, Shiina uu ka qaado. Hadda Shiineeskii kama qaadina Abiy isla isaguna macnihii bartii Tigree ay martuu maray, waana sababta hadda macnihii Tigree loo soo celiyey oo madaxa loogu geliyey. Ani su-aashaydu waxay tahay, dad fara badan baa Tigree hadda sugaaya oo Soomaali ah oo dabadhilif shalay u ahaa oo xataa Xamar intay gumaaday aanan u jeedin. Marka Tigreega adiga aragtidaada oo hadda Maqale la keenay, Addis Ababa ma ka talin doonaa? Magaalada Muqdishona macnihii ma u yeerin doonaa oo taangigiisi ma la imaan doonaa? Su-aashaydu waa taas. Mise maamul gobol bay noqon doonaan oo goonisutaag ayay ku dhawaaqi doonaan, sida Somaliland had goonisutaag Soomaaliya uga tahay iyo sida Mayland ay goonisutaag u rabto, oo mar dambe Tigree ma aamini doonto Addis Ababa dowladdeeda?
Hadda aadanow, horta gooni istaagu mareeray iskugu dhawaaqeen, waayo waxyaabaha hadda ayaga loola dagaalamaybo doorashay samaysteen. Doorashadaasna waxay yidhaahdeen waa doorasho gooni istaag, ma aha doorasho goboleed keliya. Taas dagaalka tay ku timid ay ahayd. Ta labaadna, Tigree dib ma usoo laaban karaa? Maya, sababto ay tahay Tigree waa hadda ulajeedada oo Makale u qabsaday waa ulajeedo istiraatiijiyo military weeye. Waxaa la rabaa awoodda qarsoon in la ogaado. Toodii hore waa laga hortagay, tan labaad waa la ogaan waayey. Marka hadda waxaa la rabaa awooddooda dhan inay soo saaraan, kadib dagaal culus loola galo. Waayo China sababto gaaska loo siiyey, dayax gacmeedu u diray. Haddaad ogtahay haddii kale, Etoobiya dayax gacmeed bay leedahay oo China u diray oo lacagta Soomaaliya lagu diray. 25 milyan bay qaadan jireen inta dagaalka Soomaaliya Meles Zenawi. Marka dayax gacmeedkaas China diray oo awoodda hadda military, waayo dayax gacmeedku wuxuu ku caawiyaa xagga militariga, caawin weyn buu ka helayaa, waayo dayax gacmeedku wuxuu soo koobayaa dadka tiradood, meelay galeen, meelay ku jiraan cadowga.
Telefoonka u Dhawaanaya ugu dambayntii jawaabta waan helnay. Tigre ma soo noqon doontaa? Awoodda ma kusoo noqon doontaa? Maya. Goonisutaag may rabtaa? Haa, sida Somaliland iyo Mayland calanka buluugga aysan mar dambe u aaminaynin. Su-aashayda waxay tahay, marka doorashadan 10-ka Oktoobar ee madaxweynaha lagu dooranayo federaalka Soomaaliyeed, jadwalkan hadda soo baxay oo aan ummadda la wadaagnay ee 2021-ka, ma laga yaabaa Farmaajo qof aan ahayn inuu madaxweyne kusoo baxo, mar haddii Deni Axmed Madoobe guddoomiye baarlamaan nin Daarooda u diyaarinayaan?
Hadda shaxdan hadda socota haddii la fiiriyo, kolley barnaamijyo badan bay sameeyeen, laakiin barnaamijkan khiyaano waxaa ku jirta aad u weyn oo la yidhaahdo alxarbu khidca buu yidhi nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Dagaalku waa dhagar, waa la baneeyey, ama muslim la dagaal ama saaxiibkaaga la dagaal ama gaala la dagaalan, mar walba dagaalku waa dhagaro. Hataa dadka feertamaya waa aragtay, masaaricda waa aragtay, lugta laysku dhigaa, jalaafa laysku dhigaa, dagaal sidiisu waa dhagar. Marka meesha dhagaraa ka socota, dhagartaasoo Farmaajo sida looga soo celin lahaa loo soo celin lahaa oo nimankan Daney iyo Axmed Madoobe awoodooda loo weeqi lahaa. Marka dhagartaas say u heergeli lahayd ma caddayn karo, laakiin siday rabaan aqlabiyadda Soomaalidu iyo xukuumadda hadda jirta iyo dad badan oo shisheeyaha ku jira waxay rabaan in ninkan la soo celiyo. Sababtaasaa ciidamadan dib looga dhigay oo Eritrea, sababtaasaa ciidamadan hadda loo soo dedejinaya oo caabay soo gelayaan, doorashada loo soo waafajiyey. Ciidamadan waa kuu sheegay, waxaan ku magacaabay sanadcu zabaniya. Waxa la yidhaahdo zabaniya waxaa la yidhahda nin hadalkaaga maahane hadal kale aan maqlaynin, malaa'igtoo kale. Marka ciidan oo dowladda nabad iyo nolol maahane Hawiye maqlaynin, qabiil maqlaynin ayaa lasoo samaystay. Ciidamadaasna waxay diyaar u noqonayaan nin kasta ka hor imaada doorashada ama looga sheego qashqashaad. Waa Danay ciidamadu ka oynayey oo la yidhaahdo Sheekh Shariif ciidamadu dhahay aniga ma nin weyn maalin buu baqaa, oo dhahayo Fahad Yaasiin baa ciidamo qoray. Ciidamadaasaa soo socda, wax ale wixii nabad iyo nolol rabaanaana la hergelin doonaa. Saana la ahaan maayo, saan horay kuu sheegay aayadda Qur-aan in la kala adkaado weeye, laakiin dadoo dhan inay isla adkaadaan ma aha, waa qole inay raysaa. Walowlaa dafcu llaahi naasa bacduhum bibacdin lafasadat alarl buu yidhi Ilaahay. Haddaan qaar adkaanin, qaar laga adkaanin, dhulkuu fasaadaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal.
Kaasi waxa waa mutaxalil siyaasi Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ah guddoomiyaha culimaadudiinka Mayland. Barnaamijkan halkaasaan kusoo koobaynaa. Jadwalka doorashada ayaanu usoo galnay, haddana mar kaleaan idinku celin doonaa dadka gadaal ka soo galay. Tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada waxaa lagu kala baxayaa 30-ka bisha Juun oo hadda aan ku jirno, oo maantaba 29 ay tahay, ilaa iyo 5-ta bisha Julaay 2021-ka, haddii Ilaahay aanu maya dhihin. Doorashada aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed waxay dhacaysaa oo lasoo gabagabeynayaa sida jadwalka ku qoran 25-ka bisha Julaay 2021-ka. Ee diyaarinta goobta codbixinta doorashada waxaa lagu soo gabagabeynayaa 23-ka Julaay 2021-ka. Soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxaa lagu kala baxayaa 15-ka Julaay ilaa iyo 10-ka Agosto 2021-ka. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka kooban Mayga iyo Maxaaga, labada qowmiyadood Soomaalidu ay ka kooban tahay, waxaa lagu kala baxayaa 10-ka Agosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar 2021-ka. Dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamanka waxay dhacaysaa 20-ka bisha Sebtembar 2021-ka. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Mayga iyo Maxaaga ka kooban labada qowmiyadood ee federaalka Soomaaliyeedna waxay dhacaysaa 10-ka bisha Oktoobar 2021-ka. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibayay laysma siina. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama lee Janatulfardowsa SMC iyo siraha.